Halkan oo ah degmada Dila oo ka tirsan gobolka Awdal ayaa waxaa xaafadani oo ku taala duleedka degmada Dila dab lagu qabadsiiyey xilli habeen ah hooygooda. Inkastoo wax khasaare nafeed ihi uuna ka dhalan dabkani, ayaa haddana waxa uu dabkaasi burburiyey caleen ka mid ahayd waxyaabihii ay sanadkan ay tabcadeen qoyskani, waxayna dhacdadani ku tuhunsan yihiin, sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadka ay wadaagaan deegaanka oo uu ka dhexeeyo muran dhul. Haddaba mar aan booqasho ku tegay xaafadda dhibta ku dhacday ayaa waxaa iiga waramay qoyska xaafadani dhibta ku dhacday iyo dadka deegaanka la wadaaga qoyskani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dabkan dee anuu goora la goora igu dhacay, war maan hayna, waan iska hurdooma ogaan ahaa. Wax ragahoo joogay inamadayda roorooni jaamacad bay ku maqnaayeen, kuwa kalena de way hurdeen. Maxay hayday, hooyada raqii guriga way joogtay, qaar curyaanoo dabka ka ordi karayni wuu joogay. Dadkii kale bili'aadankii iyo inankaa Xamsiya, dadkii kale dabkan warba anuu uma haynine hortayabada oodii guray. Marka dabkii oo hulcaya markaan soo baxayna, hooyaday jiid baan isro, waan jiidi kari waayey. Waase ay sheegeen oo adigaa dee sagaradii hooye arkaya. Markaa dee hooye saasuu falku ii qabsaday, uu iiga dhacay. Markaa dee dabkaana waxaan u aanaynanaa reerka iyagaa jaarka ah ee maxay ahayday gurigaa nagu damcay ee yidhi annaga iyo ree Xareed waxba nooma dhexayn karaan, annaga iyo ree Xareed haddaad ka guuri weydaan guriga odadna ree Maxamed baa tegi weyda Qalalow, Rashiid Cumarowna aad tegi weyda Jaaraa Horato, habeen madow baanu dab idin sudhi oon baarool idinku rushaynaynaa bay yidhaahdeen. Markaa dee hooye arrintu sidaasay ahayd, reerkaasun baanan u malaynaynaa. Dee dowladda amnigu waxaan ka codsanayaa inay dee falkaa wax iiga qabato si degdega, si degdega inay wax iiga qabato.
Ka mid ah qoyska ay ku dhacday dhibtani. Runtii dunida wax walba way ka dhacaan, waa la islaayaa, waa la isdilaa, laakiin dad jiifa habeen madow in loo quro dab aanay xaq u lahayn, aanaan garanayn cid aanu wax ka qaadanay ama wax ka haysanno, sababta lanoogu quuray dab hooyo oo haysata ubadkaa. Anigu markaa waxaan joogay, waxaan ka mid ah ardayda Jaamacadda Camuud oo waxaan ku sugnaa Boorama. 1dii iyo barkii habeennimo markii la ii soo sheegay, layidhi xaafaddii way bastay, su-aasha ugu horraysadan weydiiyey waxay ahayd: wax dadii ma ku dhintay? May baa layidhi. Marka alxamdulilah, Ilahay dadkii uu nooga badbaadiyey. Laakiin waxaan ka codsanaynaa laamaha kala duwan ee amniga iyo meel kastoo ka jirto cadaalad Somaliland, haddii wax laysku baarayo, haddii cadaalad wax tarasaba, inay cadaaladdu wax noo qabato, cadaaladduna noo jawaabto. Ummadda waxaan ka haysannana dee ee lanaga siiyo, annagana lanaga qabto cadowga oo ah dee cadow meeshii ugu dambaysay ee foosha xumayd ee loo geysto qoyskayga oo qaarkood ay yihiin, saa hooya ay sheegtayba, disable.
Hulac aad dab maaragtay xoog u hulcaya ayaan soo agmaray. Dabadeed waan ku soo dhowaaday, wax sawaxana iyo waxbaan dhegaystay. Wax sawaxana amba dad hadlaya markaan ka waayey meeshii ayaan deetana gurigii agtiisii baan gaadhay. Dadkii guriga joogay oo hurdo oo moogana ah oo dabkiina waxaan ku idhi faraba'an ku hayo, sagaradii dhammaanteedna soo wada oloshay, oodii adhiga oo maaragtay foodsaarkii adhiguna au maaragtaanay dabkii qabsaday ayaan meeshiisa soo taagay. Kolley waan qayliyey oo aad codkaygu intuu ahaa oo dhan baan ku qayliyey. Waxaan idhi dadkii yaa muslina, yaa kacay, war ka kacay, war ka kacay, war waad gubanasaanay, war ka kacay. Kolley xaafado kale oo jaarkaa ayaa iyaguna maqlay. Dad badan baa marshaa markaa iskugu yimiday. Sababtu saasay ahayd, saasaan anigu ogaa, Ilaahayna igu ogaa.
Dabkaasi inaanu hayn dab meel keliya ka dhacay, dab koone keliya ka dhacay ama laba koone ka dhacay midna inuu hayn, dab loo qaybiyo inuu yahay baan isla fahnay. Dadka wixii aqli lagu fahmi karaya. Dabkaasi waxaan inagu ku tuusannahay cid aan dakana lahayn oo dakanadaasina halkan imika aynu naallo, halkaa imika aan joogno ee reerku yaallo baan isku qabsannay iyo beero la mida oo saasoo kale dee aylin dhulka imika lama degin. Dee reer waliba oo kaasoo dhulka waaga la qabsay, dee waayadan maaha. Halkaa imika aan naallo oo kale waa la isku haystay. Halkaa kolka la isku haysto ee lagugu damcay dakanadu halka gaadhisa waad iska garan karaysaan. Kolli annagu ciddaasi baan yaan inay dabkaa geysatay yaanu haysanaa, sababtoo ah waxyaaba badan oo ay nagu yidhaaheen oo mar aan hayn oon laba ahayn oon saddex ahayn baa ayaa jira oo ayna yidhaaheen oy leeyihiin dab baanu idin suri, waad guuri doontaan haddaad halkaa taanaan xiniyahaan iska goyn.
Waxay ka bilaabantay de dacwadeedu nimankan dakanada aanu lahaynee waxaan falkan ka dambeeyey ama geystay dhul aanu isku haysannay. In badanna ay ugu hanjabeen dadkan in ay meesha ka rarayaan, taasi oon maxkamad isla galnay, maxkamadiina ayna soo kala xukuntay, xukunkiina annagu aanu soo qaadannay. Kadib ambiilkii ay qaateen, ambiilkii au ka dhammaaday, yoomkii au ka dhammaadayna falkan ay fuliyeen, iyagoo intaasoo jeerna ku hanjabay.
Waanu gubaynaa labadan reerna, meesha waanu ka raraynaa in naga hor jooga, waana cidda imiga noo xidhan eenu faldembiyeedkan u haysanno, laamihii amniguna ay noo xidheen dee.
Si kastaba ha ahaatee, taliyaha saldhigga degmada Dila oo aan dhacdadani wax ka weydiiyey ayaa waxa uu sheegay inay arrintani ay dad ay u xidhan yihiin, baadhitaana lagu wado. Sakariya Cabdishaaq Faarax, Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Boorama.